Halkan waxaa ka socda howlgal socday ugu yaraan 10kii saaca ee u dambeeyey, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo saaro meydka laba nin oo ku dhacay bullaacadda hadda iga dambaysa, kuwaasi oo qodayay ama dib u habeyn ku samaynayey. Halkani waa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan aagaarka Safaari. Ciidamada gurmadka degdega, gaar ahaan ciidamada demdemiska, ayaa halkani ka wada howlgal ay bilaabeen 3dii habeennimo. Ciidanka iyo qaar ka mida goobjoogayaasha oo aan waraystay intii aan halkani joogay waxay ii sheegeen in labada nin ee la doonayay meydkooda la soo saara ay yihiin niman ka soo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada loo yaqaan, kuwaasi oo halkani ka shaqaynayay. Waxay ii sheegeen qaabkay ugu dhaceen inay ahayd in midkood ku dhacay, ka kalena uu doonayay inuu badbaadiyo. Ciidamadu waxay sheegeen in sababaha keenay in howlgalkani dheeraado oo uu gaadho saacadahaasi uu qaatay inay tahay afka bullaacadda oo yar, islamarkaana ay doonayaan inay afka banneeyaan oo ay weyneeyaan si ay ugu guulaystaan inay soo saaraan meydadka labada ruux ee halkan ku jira. Markaad joogto xaafaddani eed la sheekaysato dadka xaafaddani, waxay kuu sheegayaan inaanay ahayn markii ugu horraysay ee dad ka shaqaynaya bullaacad noocan oo kale ay ku dhacaan, islamarkaana ay ku naf waayaan. Goor dhoweyd waxay dadka deegaanka ama dadka xaafaddu ii sheegay inay jireen meel aan halkan ka fogayn oo sidan oo kale laba nin oo Oromo ah ay ugu dhinteen bullaacad ay sidan oo kale ugu dhaceen. Halkani waxaa ka socda samata bixin ama gurmad deg deg ah oo ciidamada damdamisku ay wadaan, kaasi ay ku doonayaan inay ku soo saaraan ragga halkani ku dhacay. Marka laga yimaado ciidamada gurmadka degdega ah, gaar ahaan ciidamada damdamiska ee ku howlan soo saarista meydkaasi, waxaa iyaguna halkani ku sugan dadweyne aad u tiro badan oo ay qayb ka yihiin qoomiyadda Oromada ee ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo rajaynaya in lagu guulaysto howlgalkani, islamarkaasina la soo saaro meydadka labadaasi nin. Dadweynaha laftarkoogu waa kuwo gacan ka geysanaya sidii loo soo saari lahaa meydadkaasi haba yaraatee.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.